Muhiimsan oo inaan qabano ayaan tusaale ka soo qaadanaya. Waxaan ka hadlaynaa waa aragti guud waddanka lagu hogaaminayo, sida amniga looga shaqeyn doono. Wasiirka koowaad xukuumadda imaan doonta waxaa dib u habeyn lagu samayn doonaa hay'adihii amniga, iyadoo la xaqiijinayo in xuquuqda ciidanka lahaa la siiyo, qalabkay ku howlgelin lahaayeenna loo fududeeyo, bulshada Soomaaliyeedna laga qaybgeliyo. Amni aan shacabka wax ku lahayn amni ma aha. Waxaa howlgelin buuxda lagu samayn doonaa hay'adihii kaabayaasha, sida aan kor kusoo sheegay, hay'adaha cadaaladda, si loo helo kalsooni buuxda iyo wada shaqayn dhexmarta dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Waxaa talada ammaanka dalka ka qaybgalaya dowlad goboleedyada. Meelo badan oo dalka ka mid ah nabad buuxda ayaa ka jirta. Nabaddaas iyada ahna waxaa keenay dowlad goboleedyada ay ka shaqeeya. Waxaan sidoo kale xuli doonaa khabiiro Soomaali ah oo tala ka geysta oo saraakiishii hore ciidanka ah inay si joogto ah talo u siiyaan hay'adaha amniga quseeya. Waxaa la howlgelinayaa golayaasha dhaqanka iyo sugaanleyda si wacyigelin buuxda ummadda Soomaaliyeed loogu geysto. Mushaarka ciidanka ammaanka wuxuu ka mid noqonayaa miisaaniyadda qaranka, si oo la socotaan. Ma aha hadda waxaa la siiyaa gunno, miisaaniyad rasmiga kuma jiro. Waxaa muhim inaan ishiida ku xuso, aan idin xuso, meeshan hadda aan joogno banaankeeda waxaa lagu dilay Kabtan Gurxan oo isku dhiga xabad asagoo difaacaya qaranka Soomaaliyeed. Waxaa jiro saraakiil maalin kasta ku dhimataa, cid mushaar siisa joogtaana ma laha. Hadday dhintaan qaarkood karfadooda ayaa soo iibsada, qabiilkooda loo geeya kooxdooda.